Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradooda arrimaha dibadda xilligan u qaabilsan waxay si weyn ugu dhawaaqeen in ay qaadi doonaan tillaabooyin ka dhana xilligan Israel iyo sidoo kale heshiisyada ay la gashay Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaana sheegay in saldhigyo ee Israel ay ka samaysato deegaanada Somaliland inay tahay mid xilligani khatar weyn iyaga kuwa, mana aqbali doona ayay yidhahdeen, waxaana qaadi doonaa tillaabooyin aan ugu hortagayno walaac xoogan oo xilligani soo kordhay iyo sidoo kale cabsi ka taagan deegaanada Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ma waxay weeraro ka fulin doonaan gudaha deegaanada Somaliland, mise Israel ma waxay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqa xilligani cir iyo sidoo kale bad ee Somaliland? Haddaba xogo iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo arrintaasi la xiriirtay iyo sidoo kale ee xilligani wakaalada wararka ee Saba warbixin ay ka qortay iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Caabudwaaqna weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo la xiriirta xiisada hogaanka Galmudug. Xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey ee Qoorqoor in waqooyiga Galgaduud uu si weyn u gacan bidixeeyey iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu ka reebay deegaanada kale ee Galmudug horumarada xilligan ay ku tillaabsadeen. Ma aqbali doona ayuu yidhi Qoorqoor mar kale inuu xukunka xoog kusii joogi karo. Liibaano waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiye xilligani laga maarmaan ay u tahay hogaaminta Galmudug. Taageerada Liibaan Shuluqi deegaanada Galmudug oo sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale qorshaha xilligani Xasan oo u muuqanaya mid dhaqaalo badan lagu baxshay si Liibaan loo geeyo deegaanada Galmudug oo sii kordhaya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idin hayaa. Magaalada Dhuusamareebna waxaa ku wajahan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad. Kulamo ayuu la yeelan doonaa Qoorqoor. Xamsene kulamada magaalada ee Dhuusamareeb gebi ahaanba waa laga saaray. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya in Mahad Salaad naftarkiisu uusan xilligani si weyn oo u qorsheynin, sidoo kalena ay muuqato gacna inuu kula shaqeynayo Qoorqoor, gacna Xasan, taasi oo shaki weyn xilligani gelinaysa filada. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale Qoorqoor oo laga helay xoog weyn, sidoo kalena xilligani muujiyey kalsoonida uu ku qabo inuu sii joogi kara Galmudug, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaa la sotay tan iyo markii ee xiriirka Israel iyo sidoo kale Somaliland uu si toosa banaanka ugu soo baxay, Somalilandna ay si weyn xilligani aqoonsi uga heshay sida Israel ay ku dhawaaqday, taasina ay keentay in Somaliland ay safaarad xilligani ka furato magaalada Qudus ee barakeysan ee xilligan Yuhuuddu ay gacanta ku hayaan. Halkaasina ay noqotay Somaliland inay si weyn xilligani safaaradda u furato, ay noqoto ciddii ugu horreysay ee Muslim halkaasi safaaradda ka furato, ama maamul aadan ama dowladi ha ahaadaane. Taa ayaana la tilmaamay inay noqotay mid si weyn xilligan indhaha ugu soo jeedisay Somaliland, iyadoona dhanka kale goordhow warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta Yemen qorada u qaabilsan ee haatan ee wakaalada wararka ee Saba ay soo saartayna ku sheegtay in Xuutiyiinta Yemen ay wacdi ku mareen inay qaadi doonaan tillaabooyin ka dhana heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay sheegeen heshiiskaasi inuusan xilligani marnaba ahayn mid la aqbali karo, ayna ku sheegeen mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa Somaliland iyo sidoo kale ee xilligan Israa'iilna caqabad weyn ku noqon doonaan Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaana la tilmaamaya inay wadaan qorshaa biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa, waana midda maanta keenaysa inay si weyn xilligani Xuutiyiinta Yemen ugu dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka hortegi doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee dhaqdhaqaaqa Israel ee ku wajahan deegaanada ee Somaliland. Arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay mid ay Somaliland xilligani ku go-aansadeen inay gebi ahaanba gaashaanka u daruuraan iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo weliba dhaqdhaqaaqyadoodu inay yihiin kuwa ay Somaliland xilligani ku doonayso inay gebi ahaanba si weyn haatan ee qorshaheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda u fuliso. Israel iyo sidoo kale ee sugaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay inay kala siixdeen in saldhig weyn oo military Israel ay ka furtaan magaalada Berbera istaraatiijiga. Taasina waxaa la tilmaamaya inay noqon doonto mid gebi ahaanba wiiqi karta awoodda Xuutiyiinta Yemen, maadaama Yemen iyo sidoo kale Berbera ay yihiin meelo isa saaran. Taasina waxaa la sheegay inay xilligani keentay inay Xuutiyiintu hurdada ka toosaan iyo sidoo kale Xuutiyiintu inay dareemaan khatarta weyn ee maanta kusoo foolle iyo sidoo kalena godkoodii biyo ugu soo galay. Waana midda xilligani laleeyahay waxay keentay in Xuutiyiinta Yemen saacadihii ugu dambeeyey ay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligani ka dhana haatan ee Somaliland iyo sidoo kale heshiiska ay gashay. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka haatan bannaan ka yimid ayaana noqday mid si weyn xilligan u cadeynaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la tilmaamay inay si weyn haatan u laba jibaartay ee haatan Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen khatar ayay ku noqon kartaa ayaa la leeyahay, sida warbaahinta xilligan ay qaadadhigayaan arrinta la xidhiidha saldhig weyn oo Israel ka furato magaalada Berbera. Taa waxay keentay Xuutiyiintu inay iska soo daba saaraan war-saxaafadeedyo ay si weyn xilligan uga digayaan.
Somaliland inaysan marnaba awood u lahayn kuna dhiiran karin inay Yuhuudda saldhig ka siiyaan magaalada Berbera, laakiin saldhigaasi xogtu waxay sheegaysaa in gebi ahaanba la seexay iyo sidoo kale in lagu kala baxay, dhaqaalaheedana Somaliland xilligan ay helayso, taasina ay keenayso in maalmaha soo socda wafti ka socda wasaaradda difaaca Israel ay tegi doonaan magaalada Berbera. Waa sida xogaha soo baxay ay sheegayaan iyo sidoo kale xog laga helay xubno ka mid a ee xilligani ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tilaabadan iyadoo ay jirto, Xuutiyiinta Yemen digniinaha ka imaanaya iyo sidoo kale ururweynaha wadamada Islaamka iyo Jaamacadda Carabta oo la sheegay iyaguna inay go'aamiyeen in cunaqabateyn deg dega lagu soo rogo Somaliland iyo sidoo kale in xayiraado la saaro xilligani madaxda Somaliland iyo sidoo kale laga shaqeeyo sidii tilaabooyin looga qaadi lahaa Somaliland madaxdeeda iyo sidoo kale cunaqabateyntaas inay noqoto mid gebi ahaanba ee xilligani lagu wiiqo Somaliland ayaa la sheegayaa inay tahay qorsheeda iyo sidoo kale tilaabadeedu mid ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan mas-uuliyiinta ee xilligani ururka wadamada Islaamka iyo sidoo kale weliba Jaamacadda Carabta. Si kastaba haatee, arrimahaas iyadoo ay jiraan, caqabadahaasina xilligan ay taagan yihiin, go-aanada intaasi legna laga gaaray ee haatan Somaliland ayaa dhanka kale dowladda Soomaaliya iyaduna waxay si weyn uga shaqeynaysaa, gadaalina ka riixaysa in lasoo dedejiyo tillaabooyinka xilligani ka dhankaahi ee Cabdiraxmaan Ciro safaradiisa iyo sidoo kale xubnaha xilligani ee Somaliland ee si weyn ugu dhaqdhaqaaqaya qorshayaasha haatan ee Israel ay ka doonayso inay ka fuliso deegaanada Somaliland. Arrintan marka waxaa laleeyahay dhankasta marka laga fiirsho, maanta waxay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku keeni kartaa Somaliland iyo sidoo kale inay xilligani in badan oo kamid a haldoorka siyaasiyiinta, culimadiinka, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada dheergaradkeeda deegaanada Somaliland iyaguna u arkayaan inay tahay arrintani mid Cabdiraxmaan Ciro xaaladii ka jirtay Bariga Dhexe uu soo raray iyo sidoo kale inuu keenay Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaanada Somaliland khatar weyn uga iman karta dadka halkaasi degan. Waana midda xilligani keenaysa inay si weyn uga dhidhiyaan iyo sidoo kale in badan oo iyaga ka mid a inay xilligani si weyn uga hor yimaadaan. Si kastaba haatee, xaaladda cabsi ee xilligani ka jirta deegaanada Somaliland ayaa mid sii kordhaysa. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin la tilmaamay si weyn ee Somaliland uga shaqaynayso sidii xilligani dhaqaalo badan iyo weliba aqoonsi ay ku heli lahayd. Netanyahu ballanqaadka uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen inuu u raadin doono wadamo waaweyn oo dunida ka mid a xilliganina si weyn u ictiraafa. Haddana Netanyahu isaga ayaa wax xilligan aqoonsiga u waayey caasimadda Israel loo aqoonsado Qudus. Taasina waxay noqonaysaa xilligani midda muujinaysa hadallada maraawaalka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta dul oganaya haatan Israel. Si kastaba haatee, xiriirka xilligani Somaliland iyo sidoo kale Israel ayaana si weyn usii xumaanaya. Halkaa uga dhaqaaqna qodobka xiga. Galmudug weli waxaa laga dareemayaa qorshayaasha iyo sidoo kale hardanka siyaasadeed ee xoogan ee ka jira deegaanada Galmudug. Haddii aad ogeedeen magaalada Cabudwaaq inuu ka dhacay dagaal kooban, halkaasina ay isku fara saareen siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba ilaaladooda oo xilligani kala taabacsan hogaamiyaha ay Villa Soomaaliya doonayso inay geyso ee madaxtooyada Galmudug, waa Liibaan Shuluq, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisadaas iyadoo jirta ayaa la tilmaamaya xilligan inay garwadeen u yihiin iyo sidoo kale inay horkacayaan qaar ka mid a xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya xildhibaanada xilligani sida weyn qorshahan gadaal looga riixayo xilli xiisada magaalada Cabudwaaq ay si weyn ugu hor yimaadeen waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka magaaladaasi, in dhanka kale haddana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aada u xoogan. Waa kan mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorto magaalada Caabudwaaq, matalana baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka halkaasi degani ku matala, oo si weyn xilligani taageero ugu muujinayo qorshaha Xasan iyo sidoo kale taageero weyn xilligan u muujinayay Liibaan, dhanka kalena dhaliil xoogan u jeedinayo Qorqor. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah xildhibaan Qaasim.
Ee waqooyiga Galmudug ama Galwaaq gobolkan la dhaho Galmudug, 5-tii sano, 6-dii sano oo Qoorqoor madaxweynaha ka ahaa waxba kumaanaan lahayn ilaa cala daalimiin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda iyo qiimaha badan, waad mahadsantihiin sida aad mugga iyo miisaanka iyo awooddiina iyo cudubtiina u muujiseen. Waxayna taas annaga nagu dhiirigelinaysaa dadka reer Caabudwaaq inay diyaar u yihiin inay codkooda wax ku doortaan. Ma rabo hadal badan inaan meeshaan ka idhaaho. Wixii war ahaa xildhibaan Raysal iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii, wasiiradii iyo Duraan iyo raggaasaa yiri warkii oo dhan. Anigu waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, annagu magaaladan waxaan u nimid doorasho one man one vote inay ka dhacdo. Hadda ka hor waa la yimid, reer Caabudwaaq waa diiday, laakiin annagu hadda waa nimid, dadkii waa la wacyigeliyey. Shalay maxaa ku diideen?
Maanta maxaa ku ogolaateen? Waa is waraysanay. Dhowr iyo toban degmo iyo gobol maamul goboleedka Galmudug, Mudug iyo Galgaduud wey, waa laba gobol. Degmo aan Caabudwaaq iyo Balanbal ahayn oo aan doorashada one man one vote registrationkii iyo kaar qaadashadii aysan ka dhicin male. Degaanka waqooyiga Galgaduud ama degmadan Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda oo degmada ugu weyn Galmudug ay tahay inay ka dhici weydo waa noo cuntami weyn. 16 xildhibaan baan leenahay. 16-ka xildhibaan in la qorto oo inta Dhuusamareeb la tago layska qolaabto waxaa nooga sharaf badan 16-kan xildhibaan inaan gacanteena kula soo baxno oo qof walba qofku jecel yahay uu doorto uu soo saaro. Waktiguna waa yar yahay. Waxaan rabnaa hawshaas gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh iyo odayaasha iyo siyaasiyiintu waa inay ka qayb qaataan. Dadku waa fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Marnaba wixii meelahan ka dhacdhacayay inaan sii dabagalo, waayo waxaan haysanaa dadka majoritygiisa, dadka maskaxdiisa, dadka caqligiisa, dadka indhihiisa. Meel bini aadamku isku raacayna lama sheegin, laakiin dadku waa minority iyo majority. Waxaa tihiin majority, rabitaankiinuna waxa weeye one man one vote, codkiina inaad ku celbashaan. Qodobkaas waa kaas. Qodobka labaad, madaxweyne Liibaan, hawsha Liibaan iyo meel godan bay isu yimaadaan baa layidhi. Liibaan bay kusoo ururtay. Qof laga reebayo tareenkan waa na wada qaadaa.
Kaasi waa Xildhibaan Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay qolada xilligani riixaysa doorashada Xasan een heshiiska lagu ahayn ee gebi ahaanba laga diiday Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, Koonfur Galbeedna in badan oo ka mid ah xilligani bulshada ay si weyn ugu hor yimaadeen kadib markii arkeen habdhaqanada Xasan ciidamadii uu geeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday magaaladaasi oo u muuqataa inay reer Koonfur Galbeed si weyn ugu dhiirigelisay inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan qorshayaasha doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligani socda. Waxaa si toosa xilligan u muuqata xildhibaanada durbaanka u sitaa doorashada Xasan iyo sidoo kale midda Galmudug ay ku sheegayaan inay tahay qof iyo cod inaysan gebi ahaanba xilligani soconayn, xilli xildhibaanadani iyo sidoo kale siyaasiyiintani qoryo iyo sidoo kale af intaba ay u sidaan. Hirgelinta doorashadan ayaa la tilmaamaya doodoodu inay ka socoto magaalada Muqdisho, beesha caalamka ay ku dhedhexaadinayso Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka, madaxdii dalka soo hogaamiyey iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Xilliga doorashada qof iyo codka la qabanayo, guddiga doorashada qabanayo iyo sidoo kale hufnaanta doorashadaasi intaba waxaa ka imaanaysa su-aal aad u weyn. Mana muuqato xilligani arrintaasi inuu si weyn haatan ugu cadaalad samayn karo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, waana midda xilligani muujinaysa fashilada iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligani dalka ka taagan. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybta naratidiina. Qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan qorshaha maanta Xasan ee la xidhiidha doorashada qof iyo codka ee guddiga doorashadu ee qeybta keen xilligani kaambinada ee kooxda xilligani Villa Soomaaliya u calaamadaysay in la geeyo maamul goboleedyada. Aragtidiina waa noo muhiim. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamanaan la kulanti dambe wax xiisa leh.